Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamijka toddobaadkaan idinku haynana waxaa ka mid ah hadal jeedintii Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo buuq fara badan dhalisay ee uu markaas aqalka sanadka ka jeedshay ayaynu qodobka koowaad ee barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaynu kale oo markii ugu horreysay ayadana aynu fooda daraynaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, arrinta qalalaasaha iyo buuqa siyaasadeed uu ka taagan yahay ee bandhigga buugga xeerka Ciisaha iyo magaalada Saylac ayaa iskale oo aad iyo aad la isugu khilaafsan yahay. Qaybaha dambena waxaynu eegi doonaa kontroolidda shixnadda ee kontaynarada markaas ay dekadaha laga soo dejinayo oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ogaato wax allaale iyo waxa ku jira inta aysan imaanin biyaha Soomaaliya. Taariikhdu waa 20-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Halkaani waa barnaamijkeenii Gorfaynta Geeska Afrika iyo Brit Somali TV. Ambassador Maxamed Caalim, soo dhawow.
Walaalkay Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaaga waa ku salaam Brit Somali TV iyo dhammaan dadka daawanaya barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan, ambassador. Haddii aynu ku bilowno arrintii qalalaasaha uu ka dhashay iyo buuqa siyaasadeed ee Xaaji Muuse Yalaxow, odaygu gar miyuu leeyahay se waa laga gardaraya?
Waxa weeye, dadkana daawanaya say noo fahmaan, marka hore qof kasta wuu garan karaa gole sharci dejin ah oo ah golihii astaanta uu ahaa wadajirka iyo midnimada dalka Soomaaliya iyo dee kolle wixii sharci dejin waa la garan karaa inuu nin senate ah oo haddana senior ah, laba golaha hoose golaha sare ah, oo haddana laba jeer laba teeram kursiga yimid, in uu soo istaagiyo ninkaas ayaan u jawaabaya ariyaa magaalada Xamar hantimaa kalaaga haystaa, haddaan lagaaga haysta nin waalalaa tahay, kanaa tahay adiga dee wax ilaa topic muusan hadlin. Arrintii waxay noqotay inay xildhibaanadii ka daba qaataan. Marka waa arrin ugu talagalay weeye. Maxaa dhacay de dadkana daawanaysa noo fahmaan, waxa weye 1990-kii aakhirkiisii ilaa 91-dii Soomaaliya qadar baa ka dhacday, dagaal sokeeya ka dhacay. Institutionkii Soomaaliya, systemkii biyogelinta Xamar, systemkii korontada, wasaaradihii qalabkii ku jiray ee korontada, qalabkii wasaaradaha ku jiray biyaha, mataqaanaa alaabihii qaaliga ahaa ee dowladdu ku shaqaynaysay sida cagafiyadii, wax kasta shacabkay u galeen, hubkii kaydkii, hubkii qaranka. Marka dadka Soomaaliya waa la oran karaa, waa loo garaabi karaa. Maanta oo la joogo 2025-ta, haddii wixii yaraa ee mataqaana astaanta u ahaa ummadda Soomaaliyeed ee dhismayaasha iyo xarumaha ahaa, haddii dowladdii ay ganacsato ku wareejinayso, inuu nin sanada ugu doodo uu yidhaa magaalada waxba kuma lihid, ninkan kale nin aan saaxiibanaa kursi ku bedelay ka dhinta aan naxariistee. Marka arrintaas fadeexad bay keento ah arrinta Xamar nin xildhibaana kama hadli karo. Taa waa dhibaato. Waxa weeye dibba waxaa dadka u xasuusanaya taariikhdii madoobeed ee 91-dii iyo 90-kii dhacday ee ahaa institutionkii Soomaaliyeed ee lagu kala tegey ee ah wax haddana intii yareeda hartay in lagu kala tago ah gurigii aqalka sare in lagu kala tago ah adeer meeshaan kama hadli kartid, awood qaybsina uma sinni, waad garan kartaa. Marka arrin foolxule.
Waayahay, haddii aynu eegno arrinta gobolka Banaadir, in badan baan halkan kaga hadalnay, goobo kaloo fara badan baa loogaga hadlay. Haddii Xaaji Muuse Yalaxow uu yidhi goofkan aniga iska leh, cid walbana goof bay leedahay, Muuse gar ku lahayn?
Muuse wuxuu gar ku leeyahay wixii isaga uu xoolihiisa. Taliskii ciidanka badda ku jira xeeradii Marina oo mataqaana oo ciidanka badda Soomaaliya oo qof kasta uu garan karo Kaaraan ku taalo oo badda saaran oo dugsigii mataqaana taabarka ciidamada badda oo mataqaana saldhigoodii weyn oo dhul weyn oo intaasoo hektar ah ayuu ku jiraa.
Oo dadku iska wada og yihiin. Haddana dadka la barakicinaya waxa weye waa dad maati ah oo deganaa waddooyinkii tarabuunaha, mataqaanaa waddooyinkii ama meelihii mataqaanaa xerihii dabdamiska, warshadii daawada, xeradii Ruushku deganaa, xeradii Horseed, mataqaanaa barxaddii weyneed carwada, waxyaalihii mataqaanaa hadda lama tirin karo, waa intaasoo meelo hawlaha guud. Marka waxa weeye sanadku Muuse Suudi wuxuu gar ku leeyahay wixii isaga sharaftiisii meeshan golay ahayd. Wasiir maaliyad baa la wareysanayey, hanti baa la weydiinayay, dood furan bay ahayd. Marka haddii laga hadlayo mataqaana waxaa jira wax garab kuma laha. Maxaa dhacay? Haddii hanti dowladeed laga hadlayo, taliskii ciidanka baddu haystaa, qofna kalama hadli karo, qofna madaxweynuhu kalama hadli karo. Dowladdii Farmaajo kala hadli weyday, tii hore Xasan Sheekha kala hadli weyday, tii Cabdullahi Yusufa kala hadli weyday. Marka muddo hadda 20 sana ayuu ku jira. Marka Muuse astaan wuxuu u yahay kuwii shalay tubooyinka kala baxay guryaha iyo nalalka ee mataqaanaa foosha xun ee hantidii ummadda Soomaaliya lahayd, inuu maanta yidhaahdo Xamar oo 1920kii dhismeeda la bilaabay, oo 20kii waad garan kartaa ama ka hor bay ahaataba, dowladdii Mussolini bay ahayd oo la dhisay saldhigga Afridood, la dhisay gobolka Banaadir, la dhisay xarada Villa Soomaaliya, la dhisay guri goboleelka ahaa, mataqaanaa xabsiga dhexe la dhisay. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed duruufo badan oo colaadeed baa dhex yaala. Haddii hadda intii yareyd ee dowladdu ku shaqaynaysay oo haddii hadda la yidhaahdo kama hadli kartid, dhibaatooyin bay leedahay.
Waayahay, waxaad tiri Miranay ayuu haystaa. Maxaad ku xaqiijinaysaa inuu dhul dowladda Soomaaliya leedahay Xaaji Muuse Yalax uu haysto?
Waxaan ku xaqiijinaynaa xildhibaanadaa sheegay, dadka siyaasiyiinta, idaacadda baabnin wariyaa tahay, siyaasiyiintaa sheegtay oo kuwa hadda la doodayaa sheegay. Ta labaad, arrinta caasimaddu qof kastuu garanaya. Caasimaddu waxaa lagu wada joogaa ogolaansho ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye Soomaaliya xorriyadda waqooyi baa qaadatay, calankii bay keentay, koonfur bay la midowday, caasimaddii waa lagu duceeyey, ilaa marka waa la dhisay institutionkii Soomaaliya waa la dhisay. Marka dooddu waxay ka socotaa waxa weeye inuu haysto guryo iyo inuu maraayno haysto, taas anigii midaan markhaati ka ahayba waa mid qof kasta og yahayba. Muuse xaafadda Hodolna ma degana, Holwadaagna ma degana, Kaaraana ma degana, wuxuu degan yahay xero ciidan, xero ciidan buu degan yahay isaga istaafkiisu. Waana meeshuu dhihi jiray Farmaajo ka bax, ka bax, meeshuu dhihi jiray wey. Waa geel oo geela la geyn jiray, geela aan jirtay aad saxaafadda ka sheegi jirtay. Marka hadda dood waxa weeye caasimadda Soomaaliya haddii aan loo helin maqaam caasimadeed oo qofka xildhibaanka ah uu ka hadli karo qaranka Soomaaliya oo dhan. Muuse wuu soo celceliyey markii dastuurka forala loo soo sameeyey, niman kale ay arrintan ka hadlaan oo uu Fiqi ka mid yahay, madaxweyne hore mataqaanaa Hirshabeelle Cali Cosoblaa ka hadlay, dad badanaa ka hadlay arrintan bara mataqaanaa kacdoonka qabyaalaysan. Waxayna soo noqdeen xilliyadanay soo noqdeen, xildhibaano kalena way ka hadleen oo arrintan kasoo horjeeda. Marka waxa weeye Soomaaliya arrintan waxay ku noqotay boog bay ku noqotay oo maxay noqotay maalintii ku xigtay inuu aqalka sare ku ooyo gudoomiye Cabdi Xaash uu yidhahdo waa ku khasaaray Soomaalinimadii, god bayna ku dhacday. Marka waxa weye Muuse wuxuu soo kiciyey dadka wax ka guuxayuu soo kiciyey oo ahayd doodan way soo socotay in badan. Waxa weeye professor waxa ka hadlo markasta kusoo celceliya oo mataqaanaa Yaxya mataqaana oo dooda keena gobolkan dad beel baa iskale. Waxa weeye arrintan hadday beel leedahay, dee beel iyo caasimada waa la kala saaraya. Beelsha gobolka Banaadir reer baa iskale, waa gobol sida loo leeyahay gobollada kale. Ee caasimaddu waa institutionkii wey, institutionkii dalka wey. Diblomaasiyiintii baa jooga, xarumihii dowladda ku yaala, xaruntii madaxweynaha ku taalla. Marka waa in awoodda loo sinaadaa. Hadda dee suurtagal maaha, wariyac Cabdixaafidow, suurtagal ma noqonayso in la yidhaahdo qabiilka Daarood baa qoriya soo qaadanayo Xasan ka saaraya Xamar. Suurtagal dibadda mama joogaan ama qabiilka Isaaq. Marka hadda Farmaajo 4 sano ka hor joogay, Farmaajo car soo bax, soo baxa til lahaa, soo bax, qoryaha loo soo qaatay. Marka waxa weeye arrinta laga waxa weeye Xamar ilaa intee waxaa ku jiri kartaa in qabiil dowladnimadii isbaaro u dhigto ay Soomaaliya socon weydo. Arrintan Haddaanu madaxweynaha Soomaaliya
Ambassador Muuse Xaaji Muuse Yalaxow asagaa dantiisa iyo naftiisa u hadlayey. Qabiil Soomaaliya dowladnimadeeda isbaara u dhigtay ma jirto. Xamar cid walba caawa laga helayaa oo Soomaali ah. Cid la faquuqo ama la midabta kooro layidhaahde la cunsuriyeeyo ama la yidhaahdo deegaankaaga halkaan ma ah ma jirto. Qofka ka soo jeeda meesha Soomaaliya u shishaysa Xamar markuu yimaado gurigiisii hooyuu joogaa. Arrintu halkaas fog ma gaarsiisana, soo ma ahan? Xaaji Muuse Yalaxowna ra'yigiisa isagaa la gaara.
Cabdixafiid, waxa waaye waxaan ka hadlayna waxa pointiga waxa weeye, hadda Nairobi iyo Addis Ababa ninka sanadkee jooga ama ninka xildhibaankee jooga ee gobolka Oromada ka yimid ama gobolka Kukuyada ka yimid ama gabadha Ilhaane ka timid mataqaanaa muxuu ah Minnesota oo joogto Washington, markay Congresska fadhido lama dhahay waxaad ka timid Minnesota, meeshan Washington lama dhahay. Adduunka oo dhan waxa weeye power sharingka ama dowladnimadu, dadkan waa dad sharci dejiyaasha ah. Arrintan madaxweynuhu hadda dhowr iyo toban saacadood baa laga soo wariyey. Madaxtooyada dowladda Soomaaliya kamay soo saarin arrinta, arrin qaldan ah. Guddoomiyihii baarlamaanka oo apologize kama bixin. Muxuu ahaa dhowr cisho ka hor waa ogeyd waxaa lagu dhibaateeyey imaanshihiisii mataqaan Muungaab si toos wuxuu dhacay Farmaajo oo ah mataqaanaa nin boorso watuu yimid, madaxweyne dhowr dalo yimid. Arrimahan kacay waa kacdoon bulsho weeye. Dowladdiina kamaysan hadlin, gobolkii Banaadir kamuusan hadlin, golihii baarlamaanka kamuusan hadlin. Marka waa wax loogu talagalay in ummadda lasii kala fogeeyo, iyadoo maalin kasta leeyahay wadaniyad iyo wadaniyad iyo wadaniyad. Marka waxa weeye hadduu Muuse saan u hadlayo, maxaa shacabka Somaliland laga rabaa ee dowladnimada raadinaya? Maxaa shacabka Puntland laga rabaa ee nabadooda dagaal ku jira? Dadka maxaa loo dhibaya haddaanay dadkii beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho lahaa aanay madaxweynuhu kursiga ku fadhiyo? Arrintii 90 ka dhacay la ogyahay, hadda waxa dhacay la ogyahay. Maxaa marka ummaddu waa inay si free loo wada hadlo oo Soomaalinimo ah oo la doodaa.
Ambassador, marna inaad tirahdo caasimaddu waa loo wada sameeyaa, marna inaad tirahdo reer hebel baa iskale, si adigu isku qabadsiinaysaa laftigaaga maada kala hadli.
Waxaan ku yidhi saacadihii ugu dambeeyey doodihii socdona Muuse taageersanay. Muuse taalaha loo dhiso, Muuse waa saxsay, waxaa loo difaacaya si beelaysan dowladda institutionka.
Waxaa jira dad kasoo horjeestay baa jira. Waxaa kamid ah wasiir dowlaha Cali Balcad oo arrintaa ka dhiidhiyey baa jira, dadyo kaloo ka hadlay baa jira. Marka cid walboo ka hadashay, ama dowladda ha ku jirta ama xilkas kale ha noqdaan, hadalka Muuse ma wada raacsana. Dad badan baa kasoo horjeeda hadalka Muuse, dad badanna waa taageersan yihiin dabcan.
Waxa weeye anigu saan aaminsanahay kafalanqaynaa, waxaan aaminsanahay dadku inoo fahmaanba xukuumaddu kamaysan ahan wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh kamuusan hadlin, waana ninka taagnaa. Okay, kamuusan hadlin wasiirka mataqaanaa reer wasaaruhu kamuusan hadlin, guddoomiyaha baarlamaanka kamuusan hadlin, gud xeer hoosaad anshaxay leeyihiin. Waxa weeye wuxuu arrinta uu Muuse sheegay ma aha wax hadda bilaabay, waxa mudday soo socdeen. Marka waxaan ka hadlaynaa dalkii dagaal sokeeyaa ka dhacay, dhibaataa ka dhacday. Dadka waa in dhinaca nabadda loo jiidaa, maaha dhinaca colaadda loo jiida. Maa meesha miisaaniyad baa laga hadlayey, dhulkii la iibsaday lacagtii dowladdu kuma qornaa la yiri. Su-aal iska caadiyahe. Isaga wuxuu ka dhigay personal attack, wuxuu ataagay reer Puntland, wuxuu ataagay sanadkiibu ataagay, wuxuuna
Puntland miyuu ataagay mise wuxuu ataagay xildhibaanka kale ama senator kale ee bedelay, Allah naxariiste, senatarkii hore dhintay miyuu ataagay mise reer Puntland oo dhan buu ataagay? Laba arrin oo kala duwan wey.
Wuxuu yidhi ninkaan Puntland uu ka yimi wax kale og maayo, yidhi ninkaan nin aan saaxiibanahay oo alla gaagaab alla u naxariista ayuu sanadka dhintay. Marka aan waxaan usoo istaagu yiri inaan ninkaan u joogo, ninkan dhulaa ka maqan, aniga ninkan ii dhulmaa ka maqan.
Hal mar dadka aan arkin saa ugu soo dayna hadalka Muuse soo day, waa kan.
Ha sheego dhulka ka maqan waa la siihaa. Dhulkiisa waa kasoo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badanuu bedelay. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay.
Qabyaalad iyo meesha tan annagaa leh.
Ayaa ambassador dhulkiisii buu kusoo tegey buu yiri.
Waxa weeye meeshan kama hadli karo, ninkan waa nin sharci dejiye ah. Adiga haddaa wax kale u daleeya waa weriye ahaan waa fahmiga. Wuxuu ku yidhi ninkan meeshan, ninkan arrimaha miisaaniyadda Iyo liiska ka maqan tahay dhulkii dowladdu iibsatay iyo xarumihii la iibiyey. Su-aal caadi wasiir baa la weydiinay. Muuse wasiirkii maa moogtay. Muuse arrintii wuu soo kacay, xildhibaanadii kala hadlay. Marka hadalka dhammaantii dadku say noo fahmaan, 35 sano muddo ku dhow ayay Soomaalidu kala maqan tahay. Suurtagalna ma aha in magaalada Muqdisho power sharing waxaa laga yidhahdaa dadka xildhibaanada ah ee beelaha kale ka tirsanay ilaa hadda guryo kuma laha, ma degi karaan, hoteelo degan yihiin, ama ha noqdaan beesha Raxanweyn ha noqdaan ama ha noqdaan.
Guri kuma laha iyo ma degi karaan laba arrin oo kala duwan weeye aan islahayn. Qof aan guri lahayn Xamar wuu ku noolaan karaa, ama hotel ha deganaada, ama reer dulsaar ha ku ahaado, ama xaafad ha kiraysto. Ma degi karaan arrin kala weeye. Maxaa ula jeedaa ma degi karaan?
Waxaan ku yidhi bulshada dowladdu waa inay awood u yeelataa inay soo celiso inay dadka xildhibaanada ah ay degaan deegaankooda, ilmahoodii iyo carruurtoodii, iyo ilaa kuwa hadda dowladda ku jira ee u dhashay gobolka Banaadir ayaa amni xumo darteed carruurtooda qurbaha ugu nool yihiin. Marka waxaan ka wadaa dowladnimada hadda 12-ka sano jirta ee beesha caalamka soo aqoonsatay 2012-ka ilaa hadda waa in cagaha loo dhigaa. Ma aha in 2025-ta inay taagnaato Muuse oo ku jira xeradii ciidanka badda, inay taagnaato ninkaan meeshaan kama hadli karo, gobolkiisuu ka yimi, gobolkiisuu ka yimi, meeshaan kama hadli karo. Waa nin sharci dejiye ah. Marka aniga ayaa waxaan aaminsanahay arrintaasi waxay abuuraysaa uun inay dadkii 90-kooda ku celiso.
Waaya Ambassador, aad iyo aad umahadsantahay. Qodobkaas oo ku dheeraana intaasaan uga baxaynaa. Daawadayaashaan u deynaynaa ra'yigooda inay nala wadaagaan. Haddii aynu intaas kaga gudubno, waxaa noo soo socdaa arrinta kontaynarada iyo shixnadaha ay wadaan dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ogaato waxa saaran iyo cidda leh inta aan markaas aysan dekedaha kusoo xiranin. Waa u imaan doonaa. Waxa kale oo aad iyo aad arrin siyaasadeed iyo buuq iyo qalalaaso uga taagan yahay arrinta bandhigidda buugga xeerka Ciisaha iyo Saylac. Marka hore adigu intaad ka warqabtid, Saylac yaa leh ama yaa u badan, saas u dhigay?
Waxa weeye Saylac waa magaalo taariikhi ah, waana magaalo mataqaana badda casmarta. Marka waxayna ka tirsanaa saldaradii Awdal. Awdal waa taariikh hore weeye, qofkii garan kara Awdal, saldaradii Awdal bay ka tirsaneen. Mar waxay ka tirsaneen xilligii Cusmaaniyiinta ayaa mataqaana soo gaaray, mataqaana dhulkan Harar iyo la yidhaahdo mataqaana oo magaalo caana ahayd iyo Dir Dhaba iyo. Marka Saylac xilligii Ingiriiska ka bilaabayna, wixii hore o dhan kasto Ingiriiska, British markuu qabsanayay protect Somaliland ku qabsanayay, Saylac wuu qabsaday, wuu ku darsaday. Faransiiska Saylac ma qabsaday. Waxay ahayd dhul Ingiriisku wuxuu ka talinayay Saylac, wuxuu ka talinayay Boorame, wuxuu ka talinayay muxuu ahaa meeshii Berbera, intaas wuu ka talinayay ilaa Bulaxaar, ilaa iyo Burco, ilaa iyo Laascaanood. Dhulkaasoo dhan Ingiriisku uu isku haystay. Markii dambe uu qayb Etoobiya uu siiyey. Marka waxa weeye Saylac waxaa isla dega qabiilka Ciisaha iyo Gudubirsiga. Weligeedna qabiilka Ciisu waa qabiil taariikh leh oo saldanad dheer oo boqortooye ah kasoo jeeda. Qabiilka Gudubirsiga waa qabiil taariikh leh oo dee saldanadii Awdal kasoo jeeda. Arrintan markaa xeer Ciise, xeer Ciise weligood waan maqli jirnay. Ciisu markaa waxay degaan xeebtan badda casay degaan, gudaha Etoobiyay degaan, ilaa waxay u dhow yihiin mataqaanaa magaalada Har agteeda oo Etoobiya aad bay u garan. Xaggan Cafartay xuduud kala leeyihiin, xaggana Soomaalida xuduud kala leeyihiin, oo Gudubirsiga Etoobiyana xuduud bay ka wada leeyihiin, waana dad isla dhalay. Marka Jabuuti la yimaadana waa la marka arrintan hadda ee qabyaaladaysan ee beesha Ciise ay soo kicisay ee ah xeer Ciise, xeer Ciise aan Dir Dhaba lagu qaban iyo xeer Ciise oo mataqaana aan lagu qaban Jabuuti iyo xeer Ciise aan lagu qaban in la soo aado dad wada dega oo mataqaanaa ah, waxa weeye mataqaana waxa weye waa ku xaqiraya, waa xaqiraad wey. Waxa weeye maamulka Somaliland.
Maxay, Ambassador Ralo, maxay xaqiraad u tahay haddaad tiri labada beeloodba meesha waa wada degaan? Haddii ay xeerkooda ku qabsadaan, maxaa ku jaban? Buug baa lasoo bandhigayaa, xeerka Ciisuhu ku qoran yahay. Waan la socnaa xeerka Ciisaha in UNESCO lagu daray dhowaan oo dabaaldegyo meelo fara badan looga dhigo, London ay ka mid tahay. Waa maxay waxa ku jaban in lagu bandhigo buugga xeerka Ciisaha? Xeer Soomaaliyeed soomaha, xeer qoys Soomaaliyeed soomahan. Maxaa mushkilaa keenaysaa laba qoys oo walaalaha oo wada degan hadduu mid xeerkooda uu soo bandhigo?
Waxaan ku idhi is-ogaanshaha ama iswargelinta dadkani ugaas bay leeyihiin Gadabuursigu. Ugaaskooda waa in lagu wargeliyaa inuu qorshahani jiro. Nimankaana waxay leeyihiin boqor bay leeyihiin oranaya ama ugaas bay leeyihiin Ciisuhuna. Waxaan ka waa dad boqolaal san wada noolaa. Marka haddii meesha lagu daray xeerka Ciise lagu daray, xeerka Ciisaha lagu daray, ma Ciisaha Somaliland soo xigaa mise waa Ciisaha Etoobiya mise waa Ciisaha Jabuuti mise waa Ciisaha?
Ama Ciise waa Ciise, ama meeshuu raba ha dego, xeerkooda la soo bandhigayaa. Waxa ku jaban ee mushkilada waa maxay?
Waxaan ku idhi maxaa, waxaan ku idhi conflictiga hadda magaalada Gaalkacyo example oo kale, haddii la waxa weeye boqortooyada Cismaan Maxamuud ee caanka ahayd ee Boqor Cismaan ee saldanadii Majeerteniya ee ilaa Baargaal deganay ayaa caalamku aqoonsaday dhismayaasheedii, guryaheedii iyo ama tii mataqaana Ajuuraan ee la aqoonsaday. Dee qabiilku dhul weyn buu leeyahay. Waxaan ka wadaa arrintan xasaasi waxa keenaya arrintan badda, arrimaha badda ayaa xasaasi, dadku inoo fahmaan. Arrinta Gadabuursiga iyo Ciisu waa dad ehela. Arrintan lagama wada hadlin baan ku wax wada hadal ma iman. Marka waxbaa lagaa dul keenaya, dee qabiilna ma ogola. Haddaad taariikh leedahay, taariikhda waa taariikh ballaaran. Waxaad degtaa gobolka dhan baad degtaa. Waxa weeye waxa u diiday iyagoo Ciise ay constitution ka tirsan yihiin Jabuuti, xaflad buugga lasoo bandhigayo maxaa Jabuuti loogu soo bandhigi waaya? Maxaa Sela loo soo aadaya?
Jabuuti keliya ma degaan, waxay degaan Soomaali Galbeed bay degaan. Hadda meeshaanu ka hadlayna Somaliland ayay degaan, meelo badan ayay degan yihiin. Meeshay buuggooda kusoo bandhiganayaan, waay ay cid kale marti oga noqonayaan ama wargelinayaan?
Waxaan ku yiri gobolka,
Haddii aan qalalaase amni uusan jirinin, waa maxay sababta loo diidan yahay loogaga soo horjeedo? Maxaase Ciro iyo dowladdiisa kala gudboon?
waxaan ku yidhi arrinta waxaan u falanqaynaya aniga maslaxadda deegaanka. Maslaxadda deegaanka waxa weeye haddii Ciise kumanaan sanay deegaankan deganayeen, waxaad ugu tiri UNESCO lagu daray dhaqankoodii, buug baa lasoo bandhigay taariikhdooda. Taariikhdoodu waxay astaan u ah dalka Jabuuti oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti waxay ka tirsantahay Ciise iyo Canfar. Marka Jabuuti institutionkeeda iyo dowladnimadeeda iyo af Soomaaligeeda ayaa astaan u ah. Marka in magaalo aan weligeed dekadna laga dhisin, waddana laga dhisin, horumarna laga dhisin, in hadda qabaa'il laiska hor keeno, anigu ka falanqeyn waxaan ka ra'yigan ka hadlaya, waxaan u arkaa arrin siyaasadaysan oo lasoo abaabulay. Ee hadday arrintu tahay arrin open mind ah, waxa weeye shalayba taariikhda Cartaa la xusayey, waxaa lagu xusayey Jabuuti. Xeerka Ciise Jabuuti waa lagu xusi karaa, Dirna waa lagu xusi karaa, Seylac waa lagu xusi karaa, waa la isla gartaa.
Waayahay, dabcan musharax madaxweyne ahna aqoon-yahan Dhakhtar Gaboos ayaa arrintaa isaga laftigiisu aad ugaga hadlay. Waayahay, haddaan intaas ugaga baxno, barnaamijyada maana ku samayn doonaa xeerka Ciisaha haddii la yidhaahdo, aynahdee qalalaasaha ka taagan bandhiga xeerka Ciisaha, insha Allahu tacala barnaamijyo kaleanu ku samayn doonaa haddii ilaha yidhaahdo. Intaa haddii aynu ka tagno, dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay maamusho, la socoto, ka warqabto dhammaan shixnadaha konteynarada kaargooyada ee markaas dekedaha kusoo xiranaya. Arrintaanu maxay daaran tahay in lala socdo waxa saaran oo xukuumaddu ay la socoto wax walboo dalka soo gelaya? Arrin muhiimad ah oo amniga ka qayb qaadan karta miyay kuula eg tahay, mise waa dadka qaarkood say leeyihiin waa arrin dhinac ka raran?
Waxa weeye dadku siday noo fahmaan, waxa weeye adduunyadu waxay u guurtay technology ah electrical information oo ah in mataqaan waagi hore telefoona la isku diri jiray, fax baa jiri jiray, waxyaalo badan baa laga soo gudbay. Hadda markaa digitalka systemka wuxuu doonayaa in amniga adduunka la hormariyo oo maraakiibta risk inay qaadan oo maraakiibtu aanay containero badan qaadan, in la ogaado miisaanka markabka, cabirka markabka, alaabtu wada ma kiimika, ma alaab cuntaa, qiimaha alaabta, waxa waa diiwaangelin. Marka waxa weeye Soomaaliya aan la soconno, shirkadaha diyaaradaha private weeye, mataqaana dekeduhu waa private, dowladihii waxaa ganacsataa iska dhisay, mataqaana systemka internetka lasoo jiidanayo ee mataqaana fiberka la yihahdo ee badaha madaha waa private. Systemka lacagaha xawlaadu waa private, lacagaha la isku dirayo, guryaha la dhisayo, hoteelada waa wada private. Marka wixii haddii la waa la diiwaan gelinaya oo constitution Soomaaliya aanay lahayn, currency lacagna aanay lahayn, waxay noqonayaa wax hadda fashilka jira waaye sida e-visa oo kale. Waxa weeye dowladdii internetkii Somaliland meel bay usoo jiidatay, dekadaheeda DP World bay ka ijaaratay, shirkado diyaaradood oo sida Daallo Airline baa mataqaanaa ay wax ku leedahay, lacag currency ay samaysatay oo ida u gaara oo lacag Somaliland la yidhaahdo.
Marka haddii hadda mushkilad kale la keeno, waxaa sii kala fogaanaya rajadii la qabay inay dadka soo wada hadli karaan. Marka waxa weye, waxaan dowladda federaalka ay keenaysa leedahay marnayaan khayraadka la qaybsan oo dahabka Sanaag laga qodanaya hala joojiyo, annaguna shirkadaha Turkiga lacag ka qaadano, iyo kuwii ka horreeyey mataqaana xilliyadii mataqaana ama Farmaajo joogay shirkadaha lacag laga qaadanayay. Marka anigu waxaan u arkaa, weli Cabdi Xafidow, inay qallaasaha uu sii kordhinayso. Dekadda Berberana waxaa kasoo degay lama celin karo, taboosena lama celin karo. Waxa weye, dadkii baa sii kala fogaanaya Soomaaliyeed, dowladduna way sii fashilmaysaa. Maxaa dhacay? Adduunku wuxuu u baahanya kow in lagu heshiiyo constitutionka, iyo in lagu heshiiyo currencyga lacagta, iyo in lagu heshiiyo habka siyaasadeed lagu wada dooranayo. Haddaan taa lagu heshiiyo, dadka waxba kama dhexeeya.
Ambasador Maxamed Caalim, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawada idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo fikirkiina saliimka intaba. Nabadgelyo.